Waan ka xumahay, daawadan waa qandho jebin kalix, cudur ma daaweyso, kalmaato waay. Daawadan sees ku heshi?
Waxaan u sharaxay nin aan saaxiibo nahay xanuunka haya xaaskayga Isniino, wuxuuna ii sheegay inaan farmashiyaha ka heli karo daawooyin ay ku caafimaado. Marka daawooyinkaas waxaan ka soo gata farmashiyaha.
Way xun tahay saas, qalad weyn waay. Inaa cidda isku daaweysid ma habboono. Waxaa dhici karta inaa qaadatid daawo qalad ah oo dhimatid, ama waxaa dhici karta cudurka inuu kugu weynaado, uu gaaro heer aan la daaweyn karin.
Waxaa jira farmashiyaal aad u fara badan.
Markaa aragtid waxyaalo qandho camal, madax xanuun camal, matag camal, waxaa la rabaa inaa isbitaalka la imaada. Qofka jiran waa inuu isbitaalka imaado. Adiga camal Isniino oo uur leh, cudurka cunuguu kaa dili karaa ama adiga naftinkaada ayuu cudurka dhiigga kaa dhameyn karaa. Waayo qofka markuu uurka leeyahay cudurrada jilec bay u yihiin, jirkaada difaaciisa aayar, cudurkana harakuu ku saameyn karaa, dhaqsuu ku saameyn karaa cudurka. Dhiigga wuxuu tusi inaa malaria qabtid. Malaria ayaa lagaa helay. Isniino, mar allaala markaa qandho ay ku qabato, madaxa ku xanuuno, qarqar ku qabto, ma tagtid, labalabay ku qabato ama caloosh ay ku xanuunto, fadlan isbitaalka kuu dhow aad.
Doctore, maxaa keena malaria?
Dad badan waxay maleeyaan in oo roob ama qabow uu malaria keento. Taa ma aho. Malaria waxaa keento kaneecada oo ku qaniinto oo jeermiska gudahaada geliso. Waxaana la rabaa mar allaala markii oo malaria ku hayso waa in dhiiggaaga lagaa baaro oo malariada lagu arko dhiiggaaga.
Doctore, haddii aan ku weydiiyo su-aal, dadka markay isku arkaan madax xanuun, dhidid fara badan, matag, xibno xanuun, taasi ma waxaa sababa malaariyada?
Maya. Malaria inaa qabtid iyo inaa qabin waxaa laga ogaan karaa waa in dhiigga lagaa baaro. Shaybaar kaliix ayaa lagu garan karaa. Dhiiggaada waa in lagaa qaado oo laga helo jeermiska malaria. Cudurro badan oo keenaana jirto qandho, cudurro badan oo mata keenaana jiro. Malaria keliix ma oho, cudurro badanaa jirto. Inaa malaria qabtid iyo in kale waxaa ku ogaan kartaa kilix shaybaarka oo dhiigga laga qaado. Waana kuu sheegay, malaria waxaa looga hortagi karaa in la isticmaalo shandarwad.
Ma xiran karna, doctore, sababtoo ah meel walba ayay kaneecada joogtaa.
Kaneeco waxay dadka qanintaa markii aan la soconin. Fadlan, waxaa la isticmaalayaa shandarwad, shandarwadaas oo ah tii daawada la maray oo la dhaho insecticide treated net.
Shandarro la daaweeye ah?
Haa, waa muhiim. Carruurta yar oo 5 sano ka yar iyo maamada uurka leh waa inay saaxdaan shandarwad hoosteed.
Doctore, maxaa ilmaha 5ta sano ka yar iyo hooyada uurka leh oo keliya lagu seexinayo shandarwada?
Qof kasto malaria waa heli karaa. Cunuga yar oo 5ta sano ka yar iyo maamada uurka leh jirka difaaciisa waa yar yahay. Waxaa ku habboon inay saaxdaan shandarwad hoosteed. Malaariyada maamada uurka leh waxay u keentaa dhiig yaro.
Dhiigyaradaas oo keeni karta inuu cunugu ku dhinto maamada uurkeeda amaba cunuga oo miisaankiisa yarya oo dhasha.
Ilaahayow taa ha igu ridin.
Ilaahayow xaaskayga taa ha ku ridin.
Haa, ku difaac shandarood la daaweeyey.
Waxaa looga hortagaa, waxaa looga hortagaa marakaneeca daawale. Waxaa looga hortagaa, waxaa looga hortagaa marakaneeca daawale. Dawadii lagu qoro, dawadii lagu qoray, way dhammaysa adiguna.
Magaca?
Isniin Axmed.
Waa lagu daweynayaa.
Muxuu dhahay?
Waa lagu daaweynayaa.
Kuwan hadda ayaa liqaysaa.
Daawo badan ha siinin, hore u isticmaashay.
Ma horta way liqaysaa. Beenbeena. Hadda kuwan ayaa liqaysaa. Gacanta, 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 gacanta ku shub. Beenbeen wax badan liqaa iska dhig adiga. Biyaha bas liq. Kuwanna xaafadda ayaa u qaadanaysaa. Adi hadal markaas.
Laakiin doctor, ha siinin daawooyin badana farmashiya uga soo qaaday isticmaashay.
Dhegeyso, haddaad rabtid inay noolaato waa in ay daawada isticmaashaa. Daawadani waxaa la dhahaa Coartem, waxay u roon tahay malaria, wax dhib uma keenayso. Waxaa la rabaa sida aan u sheegaya inay u isticmaasho: habeen afar, subax afar oo 3 beri ah. Waxaa loo baahan yahay qof inay la isticmaalin daawada, qaar inayna qaranin, inay qaarna isticmaalin. Waxaa loo baahan yahay in sida aan ugu sheegay u isticmaasho: habeen afar, subax afar oo 3 beri ah. Haddii sida dhakhtarka uu ugu sheegay ama sida aan kugu sheegay aa u isticmaali weyso, jirrada kaama bixayso. Haddii intaa lacala patientiga uu caafimaadi waayo ama jirrada ay ka bixayso, isku day dhakhtarka inaad kusoo celisid si mar labaad daawo kale loogu qoro.
Siciida, aad ayay u mashquulsan tahay maanta.
Aad u mashquulsan, laakiin waad soo dhaqsatay.
Suuqa ayaan aaday si aan Isniina caanaha ugu soo iibiyo.
Waa soo kacday miyaa?
Haa, waa lisanahay.
Hadda sida baad dareemaysaa, Isniino?
Habeenka xalay si fiican baan u seexday, xanuunkan wuu iga sii raraanaya.
Waad ku mahadsan tahay, Siciida, sida aad u caawinaysid walaasha Isniino.
Weli way tabar yar tahay. Waa cab.
Allah, way caafimaadaysaa. Hadda kadib haddii qof uu xanuunsado, waan garanayaa, si fudud ayaan ku geynayaa isbitaalka. Habeenkaaga xalay siduu ahaa?
Habeenkii xalay wuu wanaagsanaa. Shandarwadan wax kanaaca iguma cunin oo aad bay anfacday.
Cali warde.
Alla, waan aragnaa.
Taasi waa dooska ugu wanaagsan ee malaariyada hadda midkay qaadatay. Marka hadday daawada qayb qaadato, qaybna ay ka tagto, waxaa dhacaysa inuu cudurka kusoo laba jibaarmo. Marka sidaas darteed, haddii sidii dhakhtarku uu qoray daawada ay u isticmaasho, way caafimaadaysaa.
Iyada kaniini aad u fara badan ayaa la siiyey.
Dhakhtarka sida uu yidhi waan u qaadanayaa.
Hadda inay wax cunto kama cabsanayso. Yeah?
Biyaha minangeeyo, biyaha minangeeyo.
Isniinoy. Haye, ii waran.
Haa, waa fiican yahay.
Maanta waxaad u muuqataa qof aad iyo aad u fiican.
Haa Mascuudow, aad ayaan ugu faraxsanahay cisbitaalka. Daawadii saxda ayay i siiyaan, waan ku caafimaaday.
Wadaadkaada guriga miyuu joogaa?
Maya, dukaankaagii jiraa.
Okay, waa sii laabanayaa, waxaan ku rajaynayaa caafimaad wanaagsan.
Haa, qof kasta waa inuu la xiriiraa markuu xanuunsado dhakhtarka.
Haya.
Oo nololnaahaya.
Waxaa looga hortagaa, Waxaa looga hortagaa, waxaa looga hortagaa